قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo cibaadooyinka iyo taacooyinka Ilahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Bishii Ramadaanka shalay bilaabatay, maantana waa dhammaad weeyaan. Soo sax maan, jamaaca? Muddada aan joogno waxaan u haysanaa shalay bilaabay Ramadaanka. Haddana insha Allahu tacaala jumcada laba ciidooda ciidaysiin biidn illahi caza wajal. Ciiddii maaragtay, ciiddii maaragtay ciidulfitrigii iyo ciiddii salaaddii jumcada biidn illahi caza wajal. Nacam, labada waa la dukanaya insha Allah, qofkii awoodi karaya. Maadaama arrintu maar ay iska tahay usbuuc wax ka yar ka hareen, waxay ku tusinaysaa cumriga nagu soo u degdegaya. Duruustan ka faaidaysanayno, cumriga insaanku waa saas weeyaan. Tareen baan saaranna, tareenku waa nala ordayaa. Waxuu nagu furi doonayaa, tareenku nagu furayaa waa xabaashi weeyaan, qabrigaa naloo sii wadaa. Insaanku waa ku farxayaa maalmahu gooyey, laakiin ma oga waxa weeyaan waxa go'aya waa asaga. Soo sax maaha? Maalmuhu waa baaqi noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala koonkan waqti hore u abuuray, waana naga dambayn doonaahoo noloshu markaad ka tagto adiga oo lagaa kaxeeyo sideeday u soconaysaa ilaa Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala dhulka iyo waxa ku jira inuu laabo jalla wacala. Laakiin waxaa tegaya waa adiga. Soo sax maahan? Buuraha iyo dhagxaanta iyo geedaha iyo guryuhu way sideeda u jirayaan maarata, laakiin waxaa soconayaahi waa annaga weeyaan. Sidaa darteeda waxaan idhi maaragtay, Ilaah subxaana wa tacala nicmadiisa waxaa ka mid ah cumrigaa yarka ee tareenka saaran ee ordaya Ilaah inuu barakeeyey subxaana wa tacaala. Bishaan oo kale leylatu qadarka waxaa loogu talagalay, maadaama cumriganagu yar yahay, cumrigan in la barakeeyaa la doonaya. Hal habeen oo 83 sano aad ma garanaysaa ka fadli badan baa lagu siiyey. Maxaa la doonaya? Cumrigaa yarka in la barakeeyo. Cibaadadaad samaydaahay 83 sano cibaadad samayda waa ka fadli badanta. Salaadaad dukataahay 83 sano salaadaad dukata waa ka fadli badanta. Sadaqadaad la baxdaahay 83 sano waa ka fadli badanta. Marka waxa weya Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu cumriganagu xadidan yahay ayuu og yahay subxaana wa tacala, inuu barakeeyo doonaya. Ajirkiina waa loola labanlaabay. Qofka waxa weyan hal xasana la imaanaysa 10 jeer ballaaba 700 ilaa maarta Ilahay intuu doono subxaana wa tacaala. Intaasi waa taageerad weeyaan. Waxaan idhi khudbada jumcada waxaan uga hadlay aasaaska u ahayd waa inaan ogaanaa insaanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u jideeyo waa maslaxadiisa weeyaan. Cibaadooyinka markaan samaysanayno waa inaanan ula xisaabtaminin waajib nala saaray ee inugu culus oo aan gudanayno. Fikraddaasi sax maaha. Waa inaad ula dhaqannaa waajib nala saaray annaga maslaxaddeen ee aan ma garanaysa ajirka helayno oo aan jannada ku gaarayno oo maslaxadanada adduun iyo aakhiraba inoogu jirto. Bisha Ramadaanka waxa weeyaan nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gaashaan inay tahay buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: "Alsiyaamu junna", soonku waa gaashaan buu yidhi. Gaashaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan garanayn ama da'yarta ku korta meeshan oo kale, laakiin gaashaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qalab la isku difaaco markaad fallaar kugu soo dhacayso ama seef kugu dhacayso aad isaga celisad maarta. Maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan waa difaac weeyaan soonku. Macnaheedu adigoo ku difaacaya waa khiid weeyaan, wuu ku ilaalinaya. Wuxuu ku difaacayaa adduunyada, wuxuu ku difaacayaa xabaasha, wuxuu ku difaacayaa maxsharka, wuxuu ku difaacayaa maalinta qiyaamada. Soonku sidiisaba waxa weeye waa waxa weeyaan waa ilaalin weeyaan waxyaalaha dhibaatada kugu dhacaya adduunyada. Wuxuu kaa difaacayaa dunuubta, waa kaa difaacayaa dhaadhaca, waa kaa ilaalinayaa. Markaad sooman tahay carabkaaga waa inuu soomo. Markaad sooman tahay ishaada waa inay soonto. Markaad sooman tahay gacantaada waa inay soonto. Markaad sooman tahay lugtaada waa inay soonto. Muslimiintu markay sooman yihiin waxa weeyaan waxay isu bedelaan wax sida ma garanaysaa qof ilaashan oo sida malaa'igtoo kale ku dhow, ma garanaysaa, malaa'ig maaha laakiin noocaas oo kale. Marka soonku waxa weeyaan insaanka wuxuu ilaalinaya adduunka macaasida ka ilaalinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkan ka tegin hadalka xun iyo aflagaadada iyo waxyaalaha xun, Ilaahay maarata uma baahna inuu raashinkiisa ka tago iyo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa. Waxa weeyaan maadaama waxay soonku marka waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo. Gacantu waa inay soontaa, ishu waa inay soontaa. Waxa weeyaan waxaa la joogaa samar, waqti kulayla ayaa la joogaa, hilbuhuna bannaankay yaalin. Soo sax maaha? Hilbuhu bannaanka yaalin. Waa inaad hilbahaas bannaanka yaalla ka soontid. Waad fahamteen oo malayna hilbaha waxaan ujeedo bannaanka yaalla. Waa inuu maarata qofku ka soomo weeyaan, ishiisa uu ka laabto weeyaan. Gacantu waxa weeyaan waa inuu qofku maaragtay gacantiisa ilaashado weeyaan.
Waa inuu qofku lugtiisa ilaashado weeyaan. Meelaha maaragtay masaajidda iyo khayraadka intaa soonka joogta weli aad u ilaali, isku joog maarta, feemaha ha fariisanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iyaakum waljuluusa cala turuqaat", iska ilaaliya jidadkana fariisatiin. Markaas yidhahdeen kama maaran oo ku sheekaysanaa. Jidadku waxa weeyaan jidad nadiifi ahayn Madiina, ma garanaysaa? Markaasuu nabigu yidhi: haddaad diidiin, in abaytum ila aljuluus facdu ariiqa xaqaha. Qaala: wamaa xaqu ariiqi ya rasuul Allah? Qaala: qadu lbasar, isha laabta yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa ariiqu waa midkaas weeyaan. Waa meel nadiif uu saas odhanayay. Meesha maxaad umalaysaa wadkan la joogo? Waxa weeyaan waa isbedeshay oo milyoog milyoogi ma ahno meeshu ma ahan deegaanku deegaanka. Almuhim, waxaan uga jeeday soonku inuu ku ilaaliyo, ma garanaysaa? Been haddaad sheegi jirta waa ku tababaraya, beertu kaa ilaalinaya. Haddaad magaalada gacantaada wax taqiinay qalad ah, waxa weyan wuu kaa ilaalinaya. Soonku waa ximaayo, waa ilaalin wey adiga ku ilaalinayo. Xagga adduunyada waa saas weeyaan. Waxa uu sidoo kale yahay, wuxuu ilaalinaya caafimaadkaaga. Waxaan soo sheegnay caafimaadkaaga inuu ilaalinayo soonku. Xadiis baa ku soo arooray sooma waad caafimaadaysiine, laakiin xadiiska xagga sanadka waa daciif weeyaan, laakiin xaqiiqo jirta weeyaan. Maanta waad og tihiin maaragtay maxaa la yidhahdaa, Carolina University oo ku taalla Sverige waxay siiday nin la yidhaahdo Ohsumi oo Jaban ah sanadkii hore 8 malyan bay siisay. 8 malyan, waa nin 71 sano jira, 8 malyan oo Nobel Prize la siiyey. Sababta lagu siiye ma taqaanin? Waxaa lagu siiye soonka faa'iida u leeyahay ogaaday. Waa gaal weeyaan. Yacni asagu soon habka usoo bandhiga soon uma jeedo, laakiin reality waa soon weeyaan. Waxa weeyaan bini aadamka markay raashinka cunayaan, mushkilo waxaa ka haysatay basharka, weliba waddamada horumaro raashinku u yaaliin, waxaa dhib ka haystay cudurrada ka dhasha raashinka habka loo cuno. Insaanku waxa weeya markuu raashin cuno, jirku wuxuu u baahan yahay raashinka qayb buu uga baahan yahay, in gooban buu u baahan yahay jirku inuu maarata energy helo iyo inuu awood helo iyo inuu, ma garanaysaa, wax yar buu u baahan yahay. Laakiin insaanku markuu raashin badan caloosha ku shubo, calooshu maxay samaynaysaa? Jirku muxuu samaynayaa? Intuu rabay buu ka qaadanaya, inta kalena waa kaydinaya. Kaydka uu kaydiyo wuxuu la kaydinayaa suntii iyo bakteriyada, waxyaalaha keena, ma garanaysa, kansarka ugu badan weeye caloosha. Waa kaydinaya waxyaalahaas, wuu kaydinaya inta kale. Haddii aad asaga kaydkiioo weli yaalla suntii iyo waxaa la yidhaahdo khalaayooyinka, khalaayada dhintay ee sayliska, saylisyada dhimatay iyo waxyaalaha dhan meesha ku kaydinaya, ha, iyo waxyaalahaas dhammaantood. Haddaad raashinkii haddana ku shubto mid kale, weli asagoo weli kii, ma garanaysaa, weli ku u yaalla, waxaa keenaya caloosha inay kansarku ku faafo, inay suntaasi caloosha gasho. Ninkan fikradda u keena maxay tahay? Qofku wuxuu yidhi hadduu raashin cuno waa inuu 8 saac soomanaadaa bur ausan raashin kale cunin. Maxaa ka dhalanaya? Waxa la yidhaahdo sayliska automatikan inuu isu burburiyaa ka dhalanaysa iyo cudurradii ku jirta suntii calooshu. Marka jirku marka uu u baahdo raashin mid kale intaad ku shubi lahayd 8 saac saacadaas dhexdooda, waxa weeyaan suntii ku jirtay iyo midkii kaydka ahay ayuu inta soo qaado burburinaya maarta. Markuu burburiyo ayuu, ma garanaysaa, dib dambe nadiif uga dhigaya. Marka bakteriyadii iyo, ma garanaysaa, suntii jirkaa laftiisa automatikan u dilaya. Waa wuxuu keenay aliltihaamu dhaati la yidhahda maarta, automatikan in seelku maarata isu burburiyo, obdeterna isugu soo sameeyo. Fikraddaasa waxa weeyaan ayaa lagu siiyey maaragtay Nobel Prizeka lagu siiyey. Ninkaasi waxa weeyaan waa muslim ma ahayn, soo muslimiinta ku xaq lahay inay keeneen, inay, magaranaysa, soo bandhigaan. Waxaa uga jeedaa xataa caafimaadka waxa weeyaan waa ximaaya, waa ku ilaalinaya caafimaadka, ku ilaalinaya soonku. Sidoo kale soonku markaad xabaasha qabriga gashid, nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu salaam, markii uu qabriga galo qofka waxa wehlinaya soonkiisa ka mid a. Malagu markuu madaxa kaaga yimaado soonkii dhahay u soo dhowaanin, ha waardiya uu qofka ka yahay, acmaashaada ku wehlinaysa. Soonkii baa ka mid a waxyaalaha maarta kugu wehlinaya xabaasha qabriga markaa gashid. Qiyaamaha marka la gaaro, soo maaha, banaan carasaadka marka la isugu yimaado, banaanka la isugu keeno oo, ma garanaysaa, awaliintii aakhirin dadkii hore dadka meel keliya la isugu keeno ee qoraxda la soo dhaweeyo, dadku ay ooman yihiin, dadkii soomi jireen ma oomana maarta. Ilaahay baa waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Jannada waxaa loogu talagalay albaab gaar ah, sideed albaab bay leedahay jannadu, laakiin nabigu wuxuu yidhi baab. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo cibaadooyinka iyo taacooyinka ilahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Bishii Ramadaanka shalay bilaabatay, maantana waa dhammaad weeyaan, soo sax maan jamaaca? Muddada aan joogno waxaan u haysanaa shalay bilaabay Ramadaanka. Haddana insha Allahu tacaala jumcada laba ciidooda ciidaysiin biidn illahi caza wajal. Ciiddii maaragtay Ciiddii maaragtay ciidulfitrigii iyo ciiddii salaaddii jumcada biidn illahi caza wajal. Nacam, labada waa la dukanaya insha Allah, qofkii awoodi karaya. Maadaama arrintu maar ay iska tahay usbuuc wax ka yar ka hareen, waxay ku tusinaysaa cumriga nagu soo u degdegaya. Duruustan ka faaidaysanayno, cumriga insaanku waa saas weeyaan. Tareen baan saaranna, tareenku waa nala ordayaa, waxuu nagu furi doonayaa, tareenku nagu furayaa waa xabaashi weeyaan, qabrigaa naloo sii wadaa. Insaanku waa ku farxayaa maalmahu gooyey, laakiin ma oga waxa weeyaan waxa go'aya waa asaga. Soo sax maaha? Maalmuhu waa baaqi noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala koonkan waqti hore u abuuray, waana naga dambayn doonaahoo noloshu markaad ka tagto adiga oo lagaa kaxeeyo sideeday u soconaysaa ilaa Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala dhulka iyo waxa ku jira inuu laabo jalla wacala. Laakiin waxaa tegaya waa adiga. Soo sax maahan? Buuraha iyo dhagxaanta iyo geedaha iyo guryuhu way sideeda u jirayaan maarata, laakiin waxaa soconayaahi waa annaga weeyaan. Sidaa darteeda waxaan idhi maaragtay Ilaah subxaana wa tacala nicmadiisa waxaa ka mid ah cumrigaa yarka ee tareenka saaran ee ordaya Ilaah inuu barakeeyey subxaana wa tacaala. Bishaan oo kale leylatu qadarka waxaa loogu talagalay maadaama cumriganagu yar yahay, cumrigan in la barakeeyaa la doonaya. Hal habeen oo 83 sano aad ma garanaysaa ka fadli badan baa lagu siiyey. Maxaa la doonaya? Cumrigaa yarka in la barakeeyo. Cibaadadaad samaydaahay 83 sano cibaadad samayda waa ka fadli badanta. Salaadaad dukataahay 83 sano salaadaad dukata waa ka fadli badanta. Sadaqadaad la baxdaahay 83 sano waa ka fadli badanta. Marka waxa weyan Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu cumriganagu xadidan yahay ayuu og yahay subxaana wa tacala inuu barakeeyo doonaya. Ajirkiina waa naloo labanlaabay. Qofka waxa weyan hal xasana la imaanaysa 10 jeer ballaaba 700 ilaa maarta Ilahay intuu doono subxaana wa tacaala. Intaasi waa taageerad weeyaan. Waxaan idhi khudbada jumcada waxaan uga hadlay aasaaska u ahayd waa inaan ogaanaa insaanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u jideeyo waa maslaxadiisa weeyaan. Cibaadooyinka markaan samaysanayno waa inaanan ula xisaabtaminin waajib nala saaray ee inugu culus oo aan gudanayno. Fikraddaasi sax maaha. Waa inaad ula dhaqannaa waajib nala saaray annaga maslaxaddeen ee aan ma garanaysa ajirka helayno oo aan jannada ku gaarayno oo maslaxadanada adduun iyo aakhiraba inoogu jirto. Bisha Ramadaanka waxa weeyaan nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gaashaan inay tahay buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi assiyaamu junna, soonku waa gaashaan buu yidhi. Gaashaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan garanayn ama da'yarta ku korta meeshan oo kale, laakiin gaashaan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qalab la isku difaaco. Markaad fallaar kugu soo dhacayso ama seef kugu dhacayso aad isaga celisad maarta. Maxaa loo jeedaa? Waxa weeyaan waa difaac weeyaan soonku. Macnaheedu adigoo ku difaacaya waa khiid weeyaan, wuu ku ilaalinaya, wuxuu ku difaacayaa adduunyada, wuxuu ku difaacayaa xabaasha, wuxuu ku difaacayaa maxsharka, wuxuu ku difaacayaa maalinta qiyaamada. Soonku sidiisaba waxa weeye waa waxa weeyaan waa ilaalin weeyaan waxyaalaha dhibaatada kugu dhacaya adduunyada. Wuxuu kaa difaacayaa dunuubta, waa kaa difaacayaa, dhaadhaca waa kaa ilaalinayaa. Markaad sooman tahay carabkaaga waa inuu soomo, markaad sooman tahay ishaada waa inay soonto, markaad sooman tahay gacantaada waa inay soonto, markaad sooman tahay lugtaada waa inay soonto. Muslimiintu markay sooman yihiin waxa weeyaan waxay isu bedelaan wax sida ma garanaysaa qof ilaashan oo sida malaa'igtoo kale ku dhow, ma garanaysaa, malaa'ig maaha laakiin noocaas oo kale. Marka soonku waxa weeyaan insaanka wuxuu ilaalinaya adduunka macaasida ka ilaalinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkan ka tegin hadalka xun iyo aflagaadada iyo waxyaalaha xun, Ilaahay maarata uma baahna inuu raashinkiisa ka tago iyo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa. Waxa weeyaan maadaama waxyaa soonku marka waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo. Gacantu waa inay soontaa, ishu waa inay soontaa. Waxa weeyaan waxaa la joogaa samar, waqti kulayla ayaa la joogaa, hilbuhuna bannaankay yaalliin. Soo sax maaha? Hilbuhu bannaanka yaalliin. Waa inaad hilbahaas bannaanka yaalla ka soonto. Waad fahamteen oo malayna hilbaha waxaan ujeedo bannaanka yaalla. Waa inuu maarata qofku ka sooma weeyaan, ishiisa uu ka laabto weeyaan. Gacantu waxa weeyaan waa inuu qofku maaragtay gacantiisa ilaashado weeyaan, waa inuu qofku lugtiisa ilaashado weeyaan. Meelaha maaragtay masaajidda iyo khayraadka intaa soonka joogta weli aad u ilaali, isku joog maarata, feemaha ha fadhiisanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iyaakum waljuluusa cala turuqaat, iska ilaaliya jidadkana fadhiisatiin. Markaas yidhahdeen kama maaran oo ku sheekaysanaa. Jidadku waxa weeyaan jidad nadiifi ahayn Madiina, ma garanaysaa? Markaasuu nabigu yidhi haddaad diidiin, in abaytum ila aljuluus facdu ariiqa xaqaha. Qaal wamaa xaqu ariiqi ya rasul.